Lagu xasuustaaba lagu xamanaya, wax lagaa sheegaya, waxa lagugu haystaana waa kartida iyo awoodda halkaa Ilaahay uu ku siiyey ee aad kusoo fadhidaa lagugu caayayaa. Waxaan ku leenahay intaasoo gabdhoodoo Soomaaliyeed iyo in ka badanoo xalay ilaa shalay haystay miidiyaha ayaa ku garab taagan oo haweenka Soomaaliyeeda. Annaguna annagoo ku hadlayna golaha shacabka, rag iyo dumarba aad bay uga wada xumaayeen. Falcelin badanna waa la sameyn doonaa oo miidiyaha maca rag way ka hadli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad bay uga xun yihiin, aad baan uga xunnahay. Walaalkayana waxaan leenahay, walaalkayow, macaarad waxaa doonta, macaarad saa doonta u hadal, laakiin qofka ha gaadhin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamada uu Ilaaha boqorkii siiyey. Ha gaadhin, lama gaadho, lamana jabiyo. Lafaha qaara la jabinin baa jira. Shalaya maanta ayaan lagaa helin xildhibaan. Arrintaana apologize ka keen. Waa taqaanaa Sacdiyo Yaasiin Samatar, waxaad ka wada timaadeen hal meel. Marwooyinka sharafta leh ee caawa shirkan, shir jaraa'idkan qabtay ee annagana nagu casumi, noogu yeedhay haddaan nahay haweenkii golaha shacabka anigoo matalaya, aad baad u mahadsantihiin. Qiirada Soomaalinimo, walaalnimo, gabadhnimo ee idin soo qaaday eed ilaa xalay ugu jirteen baraha bulshada. Gabdho badan oo walaalaha ayaabaa ka hadlay. Gudoomiye Jawaahir Baarqab waan arkayay, muxuu ahaa, Senator Niciima iyo laba gabdhood oo yaryar oo dhalinyaro ah oo aada iyo aada uga hadlaayay oo weliba si fiican u hadlaayay. Markaa saaxiibayaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaankuma wada xuma. Baarlamaanka in wanaagsan iyo in xun buu isku jiraa, faraheenaasi ma sina.
Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo, waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Gudoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan mayna ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeya oo aan helnay waayo. Waxaan kaloo uga baahannahay inuu si public ah uu u raaligelin uu uga dhiibo. Uma gafin Sacdiye ee wuxuu u gafay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Bacdama aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee furimaha wiilasha ciidanka biyaha ka dabawaday, gudoomiye Sacdiyena ay ahayd guddoonkeenii mar walba nala garab taagnayd. Waxaan xasuusanayaa Buulo Burde maraan tagnay, Allaha u naxariisto Wasiir Khadiijo iyo gudoomiye Sacdiyo. Waxaan tagnay Buulo Burde markaas go-doon ah, anagoo booqanayno, u kuurgelayna. Waxay u bareereysay inay maaragtay ay wiilasha Soomaaliyeed ka go-nayd maalintaas inay dhiirigeliso. Xaqay u leedahay inay tiraahdo lacag ha loo jaro, laakiin qof walba oo muwaadina oo xildhibaana ama mas-uula lacagta asagaa iskale, ama wuu diidi karaa ama wuu dhiibi karaa, taas waa goonideeda. Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo, waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Waa la eedeyn karaa, wadanka hanti dhowr qaranuu leeyahay. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeya oo aan helnay waaye. Marka annaga wuxuu nagu yahay gaar oo waxay noo tahay qof aan fiirsanayno, ku xisaabtamayno. Dhammaanteen inteenna iyo in ka badanba waxaan isla garanay arrinkan inaan ka hadalno oo aan u dirno runtii fariin culus, inaan ka xunnahayna aan muujino. Gudoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan mayna ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro. Intaa kadib waxaan aaminsannahay dalka daqliyuu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, mashaariicuu leeyahay. Gabar Soomaaliyeed ma qaadato. Gabar Soomaaliyeed oo wax dhacdayna maana arkin. Haddii ay guryo la leedahay, ay guryo dhisatay, ragguba guryay dhistaan. Gabar Soomaaliyeed intay meel soo istaagtana weligeen wiil Soomaaliyeed wuxuu haysto waxbuu dhacay ama xaday marna maanan dhihin. Taas waa ka xunnahay. Waxaan ka rabnaa xildhibaanka, waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa xildhibaankeenii.
Waxaan ka filanaynay inay maaragtay ayada iyo intii la midka ahayd ee go'aansatay in lacagta la jaro. Waa bogaadinaynaa, iyadoo weliba golaha shacabka ay nagala joogto walaasheen, saaxiibadeen Caashe Koos, oo ah gabar ka mid ah. Annagu waxaan ku shaqaynaa hooyo u hiila qaranka, oo ujeedadoodu ay tahay inaan u hiilino qaranka. Haddii gabar Soomaaliyeed ay ku gafto wiil Soomaaliyeedna, sidaanoo kale unbaan kaga hadli lahayn. Marka taasaan isugu nimid. Mawduuceennana wuxuu daaran yahay in aan ka gubanay ereygaasna uu si gaara noo taabtay, oo aan rabno weliba haddii uu cadaymahayo xildhibaanku. Qofka biniaadankaa dembi waa geli karaa, dalka maxkamaduu leeyahay, garsooruu leeyahay, cadayntiina waa looga baahan yahay. Waxaan kaloo uga baahannahay inuu si public ah uu u raaligelin uu uga dhiibo. Uma gafin Sacdiye ee wuxuu u gafay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana waxaa maaragtay aada noo sii taabtay annagoo maalmahaas booqanayna dhaawacyada qayb ka mida, waxaan arkayna hooyooyin Soomaaliyeed oo wiilashoodii ay soo dhaawacmeen dul taagan oo ilmaynaya. Maxaa ku geli lahaa markaa hooyadaas adoo la taagan aad aragto haddana gabadhii guddoonka u sarraysay in lagu gafo? Wiilasha dhimanayo hooyaa dhashay. Annaga waxaan rabnaa dowladnimada in la ilaaliyo. Waa maaragtay ilmo yaroo dhicisoo kale dowladnimadeena. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waa dhibaataysannahay, waxaan u hamuun qabnaa nabadda, waxaan u hamuun qabnaa, baahi weynu qabnaa, dhibaato badan, waqtiyo badan aan u soo jeedna inteenaanba in dowladnimadeena ay taabagasho. Maanta meel qurux badan ayuu dalku joogaa. Gudoomiye Sacdiyo, kaligaa laguma gafin. Marka horena inaan ayadana aan dareensiino inay leedahay gabdho Soomaaliyeed oo ku xisaabtamaya, gabdho Soomaaliyeed oo jecel, gabdho Soomaaliyeed ay mas-uul u tahay. Intaasaan rabaa hadalkayga inaan uga baxo. Warkana waa la iiga dambayn doonaa. Waxa aan ku hadlaynana waxay tahay dareenna wada taabtay oo aan rabno inaan ka jawaabno. Ragga Soomaaliyeed dhaqan ahaan gabdhaha waa lagu faanaa. In wiil Soomaaliyeed uu gabar meel public ah intuu ugu dhego, weliba golihii shacabka oo weliba sharciga la rabo laftirkiisa inuu wax qabto loo gafo, annaga ma qaadan karno. Dhaqanka meel ku qoran tahayna ma jirto. Gabdhaha waa lagu faanaa, gabdhaha godobtiraa loo bixiyaa. Laba reeroo islaayay ayaa gabdhaha inta laba la xidido ayaa dabka lagu damiyaa. Gabadhu waa hooyo, waa walaasha, aday kula dhalatay. Dabcan adiga uunbaa dhibaato isu geysatee, Sacdiyo waxba umaadan dhibin. Waxaan rabnaa xildhibaankaas, annagoo magaciisa garanayno oo weji ahaan naqaano, mas-uul dowladda kasoo shaqeeya u ahaa, inaan dhahno waa kugu ceeb, waana kugu gef, waana godob.